Xafladan dahafurka deeq lacageed oo lagu ururinayay maktabadda magaalada Goday ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo weliba ganacsato. Waxaana hadal furitaana ka soo jeediyey Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Maktabaddan waxaa garab socota maktabaddii Jijiga oo sanadkan iyana qorshaha ku jirto, oo dhallinyaro iyo dad aqoon-yahano oo deegaanka u dhashay sidoo kale isaga kaashadeen, iyadana yagleelkeedii muddo badan ay ku dadaalayeen. Gobolka Shabeelle ee maktabaddan maanta aan daha furayno ay ku taallo, deegaankeenna marka laga xisaabiyo ardayda waxbarataa waa gobolka labaad Faafan marka laga tago gobolka soo raaca wey. Magaalada Goday iyo magaalada Jigi iyo magaalooyinka waaweyn deegaankeenna waad aragteen muddadii gaabnada ee 24-ka bilood ee hadda ka sheekeynayno mashaariicda horumarinta ee malaayiinta boqolaalka malaayiin ay ku baxayaan ee ka socdo, hadday biyo tahay, hadday jid tahay iyo hadday mashaariic kalaaba tahay. Laakiin bulshada baahideeda marka la fiiriyo ma dhammaystiri karto dowladdu.
Xafladan oo ah mid haddaba deeq loogu ururinaya dhismaha cusub ee maktabadda weyn ee Goday oo ka kooban ama dhismaheedu ka kooban yahay G+1 ayaa waxaa iyaguna ka hadlay wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi iyo wasiirka maaliyadda Mubashir Dubad, kuwaasoo tilmaamay qiimaha ay maktabadani u leedahay magaalada Goday iyo guud ahaana gobolka Shabeelle.
Bulshadu hadday is wada caawiso, dowladdu lama wada eego. Intaasoo dhalinyara hadda ka shaqaaloobi doonta, dad baa maaragtay yaa yaa dhismaheeda ku shaqan doona, dad baa ku mashquuli doona, maskixiyan tamar ku bixin doona. Marka guud ahaan waxaan leeyahay si fiican baan u soconnaa insha Allah. Gobollada kalena ha ku daydaan, dowlad ahaanna kaalinteeda waan ka soo baxaynaa, waana ballan qaadayna insha Allah.
Maktabaddan waxay wax ka bedeli doontaa dad badan oo kuwii waxbartay ah oo u baahan inay sii kororsadaan, iyo kuwa hadda waxbaranaya, iyo kuwa u baahan inay researchiga iyo daraasaadka sameeyaan. Labadii cilmina way kororsatay oo kii diiniga iyo kii duniga. Marka waxaan ku boorinayaa in laga qayb qaato.
Maktabadda cusub ee laga dhisayo magaalada Goday ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha dhismaha cusub oo ay ku baxayso lacag dhan 50 milyan oo bir, taasoo lacagta dalkan Itoobiya. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey in 60% lacagta laga filayo dhinaca xukuumadda, halka shacabkana loo qorsheeyey inay iyaguna markaasi ku deeqaan lacag gaadhaysa 40%. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha deeq ururintan dhismaha cusub ee maktabadda Goday ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay deeqo kala duwan oo isugu jira lacag iyo weliba qalab. Odayaasha dhaqanka ee kasoo qaybgalay deeq ururintan ayaa iyaguna ugu baaqay qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda ee ku dhaqan dibadaha iyo weliba ganacsatada iyaguna qayb weyn ka qaataan dhismaha rugta akhriska ee magaalada Goday oo ah mid cusub oo laga dhisayo.
Waxaanu leenahay tu aad Ilaahay hortii ajir kaga helaysaan, shacabkiina aad ajir iyo duco kaga helaysaan, dalkiina aad kaga helaysaan, tanoo kale wey masaajid la dhisahayo, library la dhisahayo, wax public interest oo la samaynayo, maslaxad guud oo la samaynayo yaad ajir ka helaysaan. Kaga heli maysaan ree hebelow ree hebel iska celi, ajir kaga heli maysaan. Marka ku soo dadaala, ku soo dadaala in maslaxaddan guud ee loo samaynayo deegaanka, ee loo samaynayo gobolka Shabeelle, inaad ka soo qayb gashaan.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.